Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxauu ahaa wariyahayaga Cabdi Axmed oo ila falanqeynayay go'aan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalkani Kenya, oo iyadu maanta sheegtay inay laashay natiijada doorashadii dalkani ka dhacday, amarna ku bixisay in doorasho cusub la qabto. Markana aan dib ugu soo laabano wararkii ku saabsanaa munaasabada ciidda ee guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya iyo maanta si isku mid ah looga ciiday munaasabada Ciidul Adxa. Haddaba waa kuwan wariyaasha RTN ee gobolada dalka Soomaaliya oo warbixinadan inoo soo diray.
Waxaa maanta deegaanada Puntland looga dabaaldegay Ciidul Adxaga, taas oo magaalada Garowe ee caasimada Puntland dadweynaha ku dhaqan si weyn ay ugu dabaaldegeen ciidda Ciidul Adxaga. Waxaa garoonka weyn ee kubadda cagta ee Miro Awaare Stadium kasoo qaybgalay salaada Ciidul Adxaga madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ee kula tukaday boqolaal dadweynaha ee garoonkaas ku tukaday. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa wixii ka hadlay xaaladda sicir bararka Puntland ka taagan, isagaana sheegay in dowladda wax ka qabata arrintaas.
War xaqiiqada aan u noqonno, war waa waray aan dhahno, war ummadda ha laysu keeno, war cid gaara wax ma qabsan karno. Waa aragnaa maanta xaafadihii baa hoosta ka wada xirtay guryihii, lacag wax sameeya aan la aqoon, meelay ka timid aan la aqoon, oo badaa marna bad noqonaysa, marna la waayaya.
Cibaadadeenna tii geeri gaadhay Allaha ka dhigo, gafkeenna iyo geerideenna Allaha kala ilaasho, xaqu meesha uu ku jiro adduun iyo aakhiraba Allahayna waafajiyo. Ruux weliba muraadka uu leeyahay oo aan macsi iyo dhimus lahayn mukabil Allaha uga dhigo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa goobta ka hadlay, wixiina sheegay inay si cadaalada dalka ugu shaqeyn doonaan, islamarkaasna aysan ogolaan doonin in sicir bararka Puntland ka taagan si aan sii ahaata.
Dadkan lacagta soo raraya waxaan u sheegaynaa, lacag lama raro. Magaalo kasta oo dalka ku taalla bangi dhexaa ku yaalla. War qofka Gaalkacaya ka ganacsanayow, maxaad bangigaaga u isticmaali weyday? Dabeedna sidii ay ahaan jirtay jeeggaagii u soo qaadan weydo, Boosaaso wax uga ganacsan weyday.
Ciidan ayaa si weyn waxaa looga dabaaldegay deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda dowladda Puntland. Cumar Siciid Diiriya, TV-ga caalamiga RTN, magaalada Garowe.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta si weyn loogu ciiday maalinta 10-ka Carafo ee ciidda Ciidul Adxa, waxaana markaasi salaada ciidda shacabka reer Hirshabelle kula tukaday fagaara ku yaala magaalada Jowhar mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay horkacayeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre. Salaada ciidda ayaa waxaa tujiyey xildhibaan Abuukar Cali Maqaney oo ka mid ah shuyuukhda deegaanada Hirshabelle, waxaana markaasi goobta kula tukanayay shacab aada u fara badan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa hambalyo ku aadan maalintan waxa uu la wadaagay shacabka reer Hirshabelle, waxaana dhanka kale uu baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle kula dardaarmay in ay ilaaliyaan hoggaanka Hirshabelle.
Ciid mubaarak aan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, waa kullu caamin wa antum bikhayr min alcaa'idiin. Nabad iyo wanaag waxaan leeyahay ku ciida meel kastoo joogtaan. Waxaa kaloona hambalyeynaa dhammaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle qaybihiis kala duwan iyo dhammaan caruurtooda iyo xaasaskooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee muxuu ahaay iyo meel kastay ku nool yihiin dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan leeyahay ku noolaada, muxuu ahaay, nabad ku noolaada, sanadkan sanadkiisa kala barwaaqo ku gaara. Waan idin hambaleynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinku bishaareynaa in madaxweyne la dooran doono insha Allahu tacaala, madaxweynahaasna uu ka talin doona Hirshabeelle iyo dhammaan xuduudaheeda iyo meel kastoo ay Hirshabeelle ku nooshahay, si xor ahaan loo dooran doona insha Allahu tacaala. Shacabka Hirshabeelle waxaan ka codsanayaa kuturikutaanka iyo social media beenta inaysan dhegeysan, inay isku duubnaadaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa isna hambalyo la wadaagay shacabka reer Hirshabelle.
Bacda salaam, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidda. Ilaahayna sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo midnimo.
Iyo amni Allah nagu gaarsiiyaan leehay.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iyagana waxa ay markaasi ka hadleen maalintan ciidda ah, iyadoo hambalyo la wadaagay eheladooda ku nool dunida.
Muslimiinta adduunka ku nool waxaan fariimayaa fartiin kheerleh inaan ku iidaysanay bashbash iyo barwaaqo raanraan. Ilaahayna waxaan kaga baryayaa sanadkan sanadkiisa cimri dheer cibaadale inaan ku baraaraysano.
Annagoo nabad ku ciidnay, annagoo barwaaqa ku ciidnay, annagoo maanta madaxdii Hirshabeelle oo dhan ay nala ciideen oo meesha ka khudbeeyeen.
Uu soo hambalyeynayaa hambalyo aad iyo aad u weyn, taasoo qalbigeyga ka buuxdo. Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan.
Ciidan ciid farxad la waa ciid lagu wada farxayso. Hooyada iyo aabbayna waa salaamaya, dadka dhan waa salaamaya, farxadeeda aad iyo aad u roon.
Kuwa dadkaa ku gaaro samo iyo barwaaqo iyo khayr iyo nabadgelyo, insha Allahu tacaala. Dhammaan Soomaaliyey, Soomaaliyey, gacmaha isqabsada.
Amaa bacda daalika, dhammaan muslimiinta oo idil meel weliba ay joogaan waxaan dhahayaa kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaantiina ku ciida farxad, sanadkaas sanadkeeda kalena farxad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inoogu gaarsiiyo. Bishaan ciidan Ciidul Adxa ah waa ciid aad iyo aad u fadli badan, waa ciid alakli washurbi, waa ciid wax la cuna ah, wax la caba ah.
Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Jowhar.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar ayaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee maantay sida weyn looga ciiday ee ku taala gobolada Puntland. Boqolaal dadweyne ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee ku dhex yaala magaalada Qardho iyo goobaha lagu tukado salaada ciidda. Waxaa iyaguna kasoo qayb galay tukashada salaada ciidda mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin maamulka heer gobol iyo heer degmo, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Ugu horeyntii ayaa waxaa si wada jira uga hadlay goobta salaada oo khudbado dheer kasoo jeediyey, hambalyana oo u diray ummadda muslimiinta ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay tukashada salaada.
Haddaan amni jirin meel lama gaari karo. Runtii Qardho waxay ka mid tahay meelaha ugu wanaagsan ee xagga amniga. Waxaa la rabaa in lasii hormariyo, in la wada jiro, in la wada shaqeeyo, in gacmaha la isqabsado meel kasta aynu joogno. Runtii waxyaala waa iska dhacayaan, laakiin waa in meel looga soo jeestaa.
Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maantay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka waxay ku ciideysaa ciidda la yidhahdo Ciid Udxaa, taasoo ummadda xajka joogtaa maanta ay joogaan Carafa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo ummadda Islaamka ahi, taqabal Allahu mina wa minkum ilaa saalix alacmaal.
Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda Ciiduduxa. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha wanaagsan ee lasoo camal falahayna ka aqbalo, ciidda ciiddeedana Ilaahay nabad iyo barwaaqahayna ku gaadhsiiyo. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bacdan intaas waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer Puntland meel kastoo ay joogaan inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo ku iida, gaar ahaan ummadda reer Puntland.
Meel walbay kula nool yihiin, khaasaan ummadda Soomaaliyeed, kasi khaas ahaan ummadda Puntland. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhair, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa dhammaanba haweynta ama asxaabta ama akhyaarta ama culimmada intay taqaana baan salaamaya. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhair.
Axmed oo ku magac dheer Safiya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaareeyo barwaaqo iyo bashbash. Anoo ku hadlayaa magaca dhalinyarta reer Qardhood, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Magaca dheer Cadde. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay ku nool yihiin, kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabta reer Puntland, magacayga oo ah Cumar Cismaan Abukar. Munaasabadda Ciidul Adxa maanta aad iyo aad baa ugu faraxsana, maadaama aan ku ciiday gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo gabagabeeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse, hambalyana u diray ummadda muslimiinta maanta meel kasta ay joogaan.
Marka hore dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaan leeyahay kulli caam wa Kastay joogaan dabka iyo dhibaatada iyo sharka jira in Ilaahay ka badbaadiyo.
Khadra waa Beri Ciise, RTN TV, magaalada Qardho.